Garabka haweenka dhallinyarada xisbi xaakinka talada haya ee Kulmiye ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxay habeenkii xalay ahaa ku qabteen magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn ugu taageerayeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu hambaliyey tanaasulkii uu ka tanaasulay musharaxnimadiisa madaxweynenimo. Munaasabadan oo ahayd mid dhoolatuska calanka Kulmiye si weyn uga dhex babanayay ayaa ahayd mid jawigeedu ahaa sida taan.
Qoladeeda bari xagga galbeed baanu soo eegi jirno, waxaanu odhan jirnay wartalow qoladaa galbeed madaxweyne Axmed Siilaanyo siday ugu codaynayaan waannu aragnay, codka ugu hiliseen waannu aragnay, abaalkii baanu gudi doonaa biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan hambalyaynayaa. Madaxweynaha mustaqbalka Mudane Muuse Biixi Cabdina biidni illaahi tacaala waxaynu rajaynaynaa 2017 bisha saddexaad halkaa madaxweyne Siilaanyo ku fadhiyo inuu ku fadhiisto, aynu ku fadhiisano insha Allah.
Waxaan kala hadlayaa Axmed Cigo. Waxaan leeyahay Axmed Cigo, waxaa tidhi Muuse Biixi waxa laga kireeya buuri madhan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa farda laysu hayo maxaa la yskaga faanin. Gobollada aad ku faanaysaa, Axmed, oo gobollada aad ku faanaysaa waa gobollada bari. Gobollada barina inta badan annagaa degna, adna inaad arkayato waynu wada leenahay gobollada bari. Axmedow, sidi sididaada mooye dhadhacaaga oo soo qaada. Odaygii dheeraa ee ahaa Kulmiyo waa xareed iyo waa dhooqana, waxaan leeyahay oo adigu Kulmiyo lama tida xaajiye, dhooqo iyo xareed midna lama tiide, go maxaa ku waalay? Waad waalantaa, iska fadhiso. Adigu xareed iyo dhooqaba ma tiid. Halkaad Kulmiyo ka soo raacdana garaba mayno. Qofku hadduu tacab kula galo oo wax kula leeyahay, wuxuu doona ha ku yidhaahdo, laakiin adigu tacabna Kulmiyo maad soo gelin, habeenna umaad soo haraadin, umana aad soo shaqayn. Waxaan u malaynayaa berigaad waabeeyadda codka siisay ayaad ku faanaysaa, laakiin taana waxba lagaaga sheegi maayo. Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, Muusow, waxaad ku soo toostaa ku seexataa intaadba galbeed ka hashay in ka badan inaad beri ka heli doonto bibilaahi kariim. Nin kasta ha iska hadlo, nin kasta wuxuu doono ha iska sheego, bari waa og yahay galbeed abaalka uu galay, waanu garansanahay, waanu ognahay. Cod iyo naf iyo maalba garabkiinaanu taagannahay, taana ku seexa. Soo toose hadalkiisa la qaadan maayo, soo toose hadalkiisa la qaadan maayo, laakiin barraa la isu imanayaa, doorashaa imanaysaa. Doorashadaasu markay timaado nin waliba wuxuu helo waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaloo ka sii diran diirka aan ka qaade. Muuse Cabdila waa geesi dalka iyo dadka u roon oo daadi'iye qarankii oo ummaddana u daacada. Waxa taa daliilu ah waa geesigii doraatoo ku dardaarmayuu ahaa innagoon dalka xorayn dib u laaban maynada. Geesigii doraatoo ku dardaarmayuu ahaa innagoon dalka xorayn dib u laaban mayne ee naga diray cadaawaha, ee naga diray cadaawaha ayuha Muuse Biixi Cabdi. Maantana dadkaygow hadal iga dardaarana diiwaanka ii geli. Maantana dadkaygow hadal iga dardaarana diiwaanka ii geliyo Muuse Cabdi. Maantana hadal iga dardaarana imaqloo dadkaygow diiwaanka ii geliyo. Doorashada ku laasima, ku laasima, doorashada ku laasima oo codka daacad ugu rida adna.
Ninkii aan intaa garanaynin isagaa iska socon doona. Axmed Siilaanyana abaalka isagaa nagu lahaa, isagaa nagu lahaa, isagaa geed hoostii kusoo xoreeyay dalkan. Markaa Axmed Siilaanyo halgankii uu soo galay inaynu cod ku siinaa ma aha wax aynu ku leenahay, waa abaal uu nagu lahaa inuu gudayno. Isla markaa Axmed Siilaanyo dabadii, haddii Alla ka dhiga madaxweyneheena qaaliga ee Jamhuuriyadda Somalilandna, abaalka waxaynu u gudaynaa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka weyne qaaliga ah oo isna dhiiggiisa usoo huray dalka siduu u xorayn lahaa. Waxaanu leenahay aflagaadadu way naga reeban tahay. Kulmiya dad aflagaadooda maaha, Kulmiya dad kala taga maaha.
Walaalaha iyaga cadhoonayana waxaanu leenahay Kulmiye waa halkiinnii, laakiin waxaa jira dad kale oo sidaa Dalays sheegtay aan Kulmiyaba ahayna daadka soo raacaya. Kuwaana waxaanu leenahay Kulmiye wuu heshiinayaa, goobbuu isugu wada imanayaa, madaxweynuu leeyahay, guddoomiye xisbi buu leeyahay. Intaasaa Kulmiye ay talada ka qaataan, laakiin Kulmiye kala tegayaa ma jiro.
Ismaaciil Cabdi Yaxya, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.